Rooda Axmed Yaasiin, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta si gaara ugu warramaysay telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, ayaa waxa ay ka hadashay arrimo doora, iyadoo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyana ku tilmaantay mid muddadii ay xilka haysay ka qayb qaadatay kor u kaca qabyaaladda iyo kala qoqobidda bulshada ku dhaqan gobollada Somaliland. Waxaana iyadoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaysa hadalladeedii ka mid ahaa.
Baashu inaanay limit lahayn oo ay tegayso halka ugu hooseysa. Haddii xusbi qabyaalad lagu ololeeyo, waa mujaahid, waa reer hebel, waa caynka. Waxyaalahan markaa ku diidayeyna taas ahayd oo laysku urursaday oo ay ka garaacayeen meel aan looga baahnayn in Somaliland xusbiyadeeda laga garaaco. Waxaad moodaaba iminka inuu wada aafeeyeyba xusbiyadii dabeetana, oo dee waxaa la yidhi baruur qudhaa baruuryo qurmisa, oo xusbiyadii haddii aan iminka sidan wax laga bedelin, waxaabay u ekaanayaan qaarkood in iyaguna saasoo kale noqdaanoo dee in ay waxbaba inooga soo bixi waayaan, faa'iido badanba laga waayo. Waayo dee xusbigaasaa aafeeyey xusbiyadii. Maanta xusbigii dalka waa kaa haysta. Hadduu dalka haysto waa loo hanweynaa, isbeddelkana waa loo baahan yahay markasta. Meel fog may fahantay? Waana ta kolba situationka jira saxaafaddu ay kolba situationka jira waxa weeyaan saxaafaddu ta weeyaan ka shaqaynaysaa, gudbinaysaa. Waxaan isku haysataan dowladdii saxaafaddu waxa weeyaan waxaan maxaa loo arkayaa idinkaa maqal iyo muuqaala. Markaa waxaan leenahay dimuqraadiyaddii haddii la doonayo dee in la iska sheegto maaho. Marka dadka caddaanka yimaadaan una idhaahdo Somaliland waa dimuqraadiyad, way ahayd, waa run, xusbiyaa la samaystay. Laakiin maanta dowladda joogtaa tallaabaday qaadaaba waa tii dimuqraadiyadda meel wax kaga dhacaysay. Doorashadii hore ee golaha deegaanka ayaa rafaad badan iyo dhibaato iyo dhiigba naga soo gaadhay, waxa weeyaan oo dalka khalkhal gelisay, oo si xora ayaa maxay ahayd tooley loo bahalayn kari waayey.
Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.